Ummadda Soomaaliyeed Shabaab kala ma jeclo. Qof inay noolaatay jecelyiina ma jirto. Dadka inay badbaadiyaan la rabana idinka waa. Qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay dadkao dhan asoo badbaadiyo la mid yahay. Qofkii qof dilana fa ka'annamaa qatala naasa jamiican. Hal qof haddaad dishana ood xaqdarra ku disho, waxay la mid tahay dadka dhan adaa laayay la mid tahay. Walaalka qoriga ku taagin, walaalka ha dilin, walaasha ha dilin. War ummadda Soomaaliyeed, Soomaali kuwaan maalin walba dugsiyo Qur'aan oo been abuur aya sameeyo, habeenkiina dumarka ku xadhaysaayo, maalintana rag u yeeraa Soomaa. Raggaas maalin cirdigeena inaan kala dagaalana soo waajib maaha. Kuwaan xoolaha magacyada kala duwan la baxay, tabarucaad, jihaad, balaayo, sakawaad ee ula baxeen, inaan dadka ka dhicino Soomaa. Dadkan culummadii iyo masaajidda iyo xiray, meel ayaga mucaskar u ah dadka lagu tababaray kaliya reebtay, soo dadkii laga badbaadiye maa. Dadkaas ayaa la rabaa inaan nafsadanteenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeena ka difaacan. Nin ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, nin hadduu maalkayga i weydiista ka warran?" U diid. Hadduu la dagaalamo ka warran? La dagaalan. Hadduu dilo ka warran? Fa anta shahiidun filjanna. Haddaan dila ka warran? Huwa fi naar u dhah. Haddaad dishana waa ahlu naar, hadduu ku dilan ahlu jannaa tahay. Maalkaaga haddaad difaacanayso. Ummadda Soomaaliyeed marka Shabaab wax kale kuma haystaane, maalkeennana waa ka difaacanaynaa. Cirdiga aan leenahay iyo sharafka aan leenahay oo Soomaalinimada oo qayimka leh oo waayeelka la ixtiraamo, dhallinyarada ilmaha yar la dhowro ah oo ay Shabaab ay ka been sheegeen in culummada la ixtiraamo ah, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah weynayntiisa waxaa ka mid a qofka ahlu Qur'aanka in la weyneeyo oo qofka cirrada saaxiibka la u weyn la weyneeyo ayaa Ilaah weynayntiisa ka mid a. Waxaan rabnaa marka waxay tahay, waa inku dheeri xerilaan in ka dambay doono. Waxaan rabnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Low yaclamu aljeysh aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cala alcamal." Ciidamada mujaahidiinta ah carabka nabiga waxaa loogu xukumay hadday ogaan lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, latakaluu cala alcamal ou dhaha, acmaasha sunnooyinka ayay isaga tigi lahaayeen, waxay laazimi lahayen la dagaalanka khawaarijta. War ilaan ku dhaariyeen, nin qof islaam ah gaala taa dhahayo oo qof islaama qarxina. Hadda dhallinyara habeen dhexdaas la qarxiyey, xalay meelaa la gubay. Adiga askariyaata qoray waa toba dagaalame, nin jid lahabata, nin shacaboo miskiinoo baawur iska wataa la qarxinahay, maxaa looga qarxinaa? Ummadda Soomaaliyeed Shabaab kala ma jeclo. Qof inay noolaatay jecelyiina ma jirto. Dadka inay badbaadiyaan la rabana idinka waa. Waman axyaaha fa ka'annama axya annaasa jamiican. Qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay dadkao dhan asoo badbaadiyo la mid yahay. Qofkii qof dilana fa ka'annamaa qatala naasa jamiican. Hal qof haddaad dishana ood xaqdarra ku disho, waxay la mid tahay dadka dhan adaa laayay la mid tahay. Walaalka qoriga ku taagin, walaalka ha dilin, walaasha ha dilin. Qof shacab hadday kaa soo sheegatana, ore askariyow, maxkamadda ciidamada ay qabanaysa, aniga shac askariyan ah, shareecada Islaamka ay qabanayso, haddaa dhinta qiyaamaha lagula xisaabtama. Aabbahay oo kalaa tahay, dembigaas waa kaa galay, cafi dheh. Laakiin inaad dadka in dhibaatayso sii noolaata suuroobi mayso. Ama waa dhaawacme, ama waa dhimane, ama nolol foolxumaa ku noolaanaysaa. Waxaad dib u baartaan askarta saaxiibadiinahay oo dadka dhibaatay jira, ma nool yihin hadda? Haddii nool yihiina si xun u nool yihiin. Waxaa la rabaa marka inaad dib isugu laabatiin, wixii hore nooga dhacanna aan Ilaah uga toobad keenno, wixii hadda kadibna aan ka fikirno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.